Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xafiiska kala wareegayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dowlad noocee ayuu Farmaajo ku wareejinayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sane ka hor sidaasi oo kale xilka ugu wareejiyey? Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo ka hor yimid tallaabo ay qaadeen golaha wasiirada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, amar deg degna ku soo rogay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan xasaasi ah la qaatay golaha wasiirada ee Jubbaland kadib markii madaxweyne loo soo doortay Mudane Xasan Sheekh. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilaabay tallaabooyin uu isku badbaadinayo si aan xilka looga qaadin, qorshooyin uu kaga hortegayo muushinno la sheegay in laga diyaarinayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya ugu wargeliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku-meelgaarka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble in uu joojiyo xeer nidaaminta sharciga maaraynta maaliyadda ee golaha wasiirada ay ku ansixiyeen shirkii toddobaadlaha ee Khamiistii aynu ka soo gudubnay. Qoraalka wargelinta ee xafiiska hantidhowrka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in xeer nidaamyaha la ansixiyey ay jiraan khaladaad sharci iyo weliba qodobo ka soo horjoodo sharciga maaraynta maaliyadda iyo sharciga xafiiska hantidhowrka qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaa horey waxay si sharci darra ah u dhaqangelisay xeer nidaamaynta maaraynta maaliyadda guud si aan waafaqsanayn habraaca uu farayo sharciga maaraynta maaliyadda guud ee 2019-kii, iyada oo aan la horgeynin golaha wasiirada, sidoo kalena lagala tashanin hay-adaha dowladda ay khusayso, sida ku cad warqadda uu xafiiska hantidhowrka guud ka soo saaray arrintaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xafiiska hantidhowrka ayaa ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda inaysan raacin tallaabooyinkii uu horey u siiyey xafiiska hantidhowrka oo hore ula xidhiiray, islamarkaasina ay ku adkaysatay inay mar labaad golaha wasiirada horgeysay, iyada oo guluhuna uu ansixiyey. Xeer nidaamyahaasi waxa uu leeyahay khaladaad sharci oo guud ahaan xeer nidaamyuhu kuma qorno luuqad sharci iyo weliba hanaanka sharci qorista. Xeer nidaamyaha waxaa ku jira lambaro iska soo hor imaanayo dhexdiisa oo isburinayo, sida lambarka 98aad oo ka hor imanayo lambarka 19aad, ayuu yidhi hantidhowrka. Ugu dambayntii waxa uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sheegay in gebi ahaanba uusan dhaqangal ahayn xeer nidaamyahan ilaa inta dib weegis lagu samaynayo oo laga saxayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu xafiiska kala wareego si rasmi ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sannadood ee lasoo dhaafay waddanka hogaaminayey. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhici doonta barxadda madaxtooyada ayaa waxaa ka qaybgeli doonaan madaxweynaha xilka wareejinayo, guddoomiyaha labada aqal, taliyaasha ciidamada, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka ka sii degayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbado kooban ka jeedin doonaan munaasabadda xilwareejinta iyo xubnaha kale ee lagu martiqaaday. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka uu la wareego agaasimaha madaxtooyada uu usoo magacaabi doono senatar hore Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Madaxweynaha xilka kasii degayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo doortay 8-dii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii, waxaana uu maanta xilka ku wareejinayaa madaxweynihii wakhtigaasi isaga xilka ku wareejiyey. Haddaba haddii aanu eegno dowlad noocee ah ayuu Farmaajo ku wareejinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh?
Dad badan waxay qirayaan inuu jiro burbur iyo kala tag hor leh oo laga dhaxlay xukunkii soo idlaaday ee xukuumaddii Farmaajo, waxaana sii fogaatay Somaliland, waxaana kala aamin baxay ciidamada qaranka oo kuwii hore u jiray kuwo kale oo khaasa laga duldhisay. Farmaajo waxa uu lumiyey, bay yidhaahdeen, oo albaabada uu ka soo xirtay dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo wakhti iyo waaye ka badan uu ku bixiyey isku raadinta dadkii Soomaaliyeed ee kala tegay burburkii gaaray dowladnimadooda, waxaana sabab ay u noqdeen labadaasi dowladood in dib loo soo dhiso qarannimada Soomaaliya, waxaana ay ku guulaysteen martigelinta dhismaha dowladihii uu dhexeeyey xukuumadihii Xasan Sheekh iyo weliba dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre. Intaa Itoobiya waxa ay hagaldaacinaysay dib u soo kabashada Soomaaliya, balse Farmaajo waa uu iska indhatiray taariikhdaasi oo waxaa saaxiib uu la ahaa hogaamiyaha Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyey safarkii uu dhowaan ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga soo qayb galay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xaaladda guud ee waddanka. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee madaxtooyada Jubbaland ayaanan bixinin faahfaahin intaasi ka badan, balse xogaha aanu ka helnay kulankaasi waxa ay sheegayaan in aad loo gorfeeyey sida gacanta Jubbaland lagu soo celin karo gobolka Gedo. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhowaad 2 sano gobolka Gedo waxay ka haysatay Jubbaland, waxaana hadda weli ku sugan ciidan ka kala tirsan NISA iyo militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku xidhan taliska xukunka dalka wareejinayo ee Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo habeen ka hor ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo qorshaha uga dejisan dib u soo hanashada maamulada gobolkaasi ayaa rajo badan ka muujiyey inuu soo ceshan karo Gedo. Khilaafkii kooxda Farmaajo iyo hoggaanka Jubbaland ayaana sababay in ay cadaawad xun isku qaadaan beelaha dego gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo, waxaana inta badan siyaasiyiinta reer Gedo ay ku goodiyaan in Jubbaland aysan waxba ka darsan doonin inta Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa uu qorshe cad ula tegi doono dadka reer Gedo, sida in maamulka degmooyinka aan loo magacaabin iyaga ay u dooranayaan hadda kadib, in uu gobolka ka hirgeliyo dib u heshiisiin iyo weliba inuu fasaxayo dhammaan mashaariicdii hore looga xayiray gobolka Gedo inta uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaadayaa tallaabo deg deg ah oo uu ku doonayo in uu ku badbaadsado xilka uu hayo ee maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu kulan deg dega isugu yeeray xubnaha guddoonka golaha wakiilada Galmudug, iyadoo ay taagan tahay arrin la hadal hayo oo ah isku shaandhayn golaha wasiirada la samayn doono. Xog aanu ogaanay ayaa sheegaysaa in wasiirada qaar Galmudug ay waayi doonaan xilalkooda, kuwo kalena wasaaradaha lagu soo bedeli doono si xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi qaar looga soo dhigo wasiiro. Waxa ugu weyn ee Qoorqoor uu ka damacsan yahay xildhibaanada uu wasiirada ka dhigayo waa inuu ka badbaado muushin xilka looga tuurayo. Tan iyo markii uu Farmaajo soo laaban waayey doorashadii ka dhacday Afisyooni, Qoorqoor waxa uu wajahayay cabsi xoog leh oo Galmudug ah in laga wareejiyo xilka uu ka hayo. Sidoo kale Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ahaa labada madaxweyne ee sida qayaxan u taageeri jiray maamulkii Nabad iyo Nolol ayaa iminka waxa ay la kulmayaan cadaadis kala duwan oo ah in ay xukunka isaga tegaan, waxaana cadaadiska intiisa badan uu kaga imanayaa siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.